Laysat min almuwaalaati fi shay. Waynu sheegi doonaa insha Allah. Kitaabkiisa Alishaaratu Ilahiya, safxada 226. Ibn Lqayim muxuu yidhi: wa macluumun ana tuqaah ila an tattaquu minhum tuqaah laysat bimuwaalaatin, walakin lama nahaahum can muwaalaati alkufaari iqtadaa dalika mucaadaatahum wاlbara'ata minhum wmujaaharatahum bilcudwaani fi kuli xaalin, ila ida khaafuu min sharihim faabaaxa lahum ataqiya aw atuqiya, walaysat altaqiyatu muwaalaatan lahum, wاdukhuulu hahuna daahirun, fahuwa ikhraaju min mutawahimin hayri muraad. Haddaad tirada maxaa haddaysan muwaalaad ahayn loo keenay oo ilaa an tattaquu loo daba dhigay? Leannu asal mustatnaha iyo muslimiin isku jinsi yihiin ba asal ahayd. Waa sidee? Wuxuu leeyahay wahmi geli lahaa muslimiinta ayaa laga tuura meesha, saas aayadda loo keenay. Laakiin taqiyadu ama tuqiyadu ama tuqaadku shuqul kuma laha muwaalaadka. Badaa'icu lfawaa'id, mujalladka saddexaad, 69. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa. Nas wey fi maxalli nisac. Munaafiqiin gaala ah ayaa lagu yaqaana inay gaalada gacal iyo garab u noqdaan oo u heeliyaan lana gaashaan qaadaan. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliiman, nabi allow munaafiqiinta ugu bishaaree cadaab daran inay leeyihiin oo laxawiyo kulul. Munaafiqiintee? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriin. Hada min muwaasafaatihim, tilmaamahoodii baa la tirinhayaa, kow iyo labo. Kow, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Idan muwaalaat alkaafiriin waa sifa asliya min sifaatihi almunaafiqiin. Waxaa iga khuseeya Abu Jacfar Annaxaas muxuu yidhi: nactun lilmunaafiqiin, waa sifo ay munaafiqiin leeyihiin. Wa fii hada daliil cala ana man camila macsiyatan min almuwaxidiina laysa bimunaafiqin. Dembi yar ninkii ku dhaca munaafiq ma aha, dembi gaalnimaa ruuxu ku dhaca oo markaasna munaafiq buu noqonaya. Muxuu yihi sheekhu? Liannahu laa yatawala, waa sodal ku dhiga weeye calaa takhsiisin fi lkalaam, liannahu laa yatawala alkaafiriina. Waxaan leenahay muslimiintu munaafiqiin ma aha. Macaasida ku dhacda, khamrada iyo zinada iyo waxyaabaa nooc muslimiinta ku dhacay munaafiqiin ma aha, laakiin waa muslimiin cusaadoo fasaqa ah. Oo maxaad ku tiri munaafiqiin ma aha? Waxaa laga waayay sifahee min sifaati almunaafiqiin, alaa wahya muwaalaat alkaafiriin. Warkasuu sheekhu u dhigay u fiirsa hadda, nin imaama muxaditha oo faqiiha oo lugawi oo la yaqaano wey. Ayabtaquuna cindahum ay ayabtaquuna an yactazuu bihim. Icraab alqur'an, mujaladka koobaad, 243 ilaa 244. Aayaddu horay la macno tahay. Ibnu Jariir muxuu yidhi asagu? Bashir almunaafiqiin aladiina yatakhiduuna ahla alkufri bi walilxaadi fi diini awliyaa, ay yacni ansaaran wa akhila'a min duuni lmu'miniin. Hadalkii sheekha weeye. Waxaasoo nusuusa waxaa la rabaa in intii qunjuba lagu qabto oo qoorsagaar lala dhigo ama bacaad lagu muxuu ahay baquujiyo, in leeda maya, qalbigaa loo jeeda, xaggaa loo jeeda. War waxaan maxay yihi wadaadda? Maxaa la gooyey? Culummadu ansaar iyo xulafe iyo akhile iyo saaxiibe iyo taageeridii waxaan maxaa ku wata? May war kooban dhahaan hee, khulaaso kooban, jeclaada bes, jeclaada, qalbiga ka aamina, diinta gaalada qaata. Soo ma koobno? Ansaar iyo xulafo iyo akhile iyo asdiqe iyo kaalme iyo taageere iyo taakule, iskaashi, waxaa maxaa wadaadaha ku wareeriyey? Ummadda lama wareersho, laakiin wareerkii in noo soo galo wadaadaha iyaga waaweynaa baa dhibintiisa la ega. Masaajidka laga qaylaa soo masaajidka loo isaga maxaa qaylo isaga ka timidba, isagaaba carur ka yimid. Meeshii la rabay in lagu badbaado muslimiinta ay u noqoto maciin iyo muxuu ahaaye tawjiih iyo irshaad iyo haddayba ka timaadaba bidac aan shuq lagu lahayn ka timaado, sawaun kaanat maqsuuda aw hayr maqsuuda, waa dhib intiisa la eg. Yacni ansaaran wa akhila'a min duuni lmuminiin, yacni lmu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza, ayatlubuuna cindahum almanacata walquwa biitikhaadihim iyaahum awliya'a min duuni ahli aliimaani bi, faina alcizata, wuu sii sharxay, muxuu ihi: falyaltamisuu alcizata walmanacata walnusrata min cindi illah aladi lahu alcizatu walmanacatu aladi yucizu man yashaa wayudilu man yashaa fayucizuhum wayamnacuhum. Wuu sii wad hal dheer oo qiimo badan, mujalladka saddexaad, 329. Abu Mansuur Almaturidi muxuu yidhi asagu? Yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni qawla wa ficlan. Soo ma jeedi?
Yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni lmuminiina qawla wa ficlan, ay maxabatan aw wa qalban aw. Wa ama alqowl faka qowlihim inaa macakum, yaxtamilu, cafwan, yaxtamilu qowluhu tacaala qawlan wa ficlan. Muwaalaadka la diidan yahay ama waa qowl ama waa ficil. Maxaa yeele qalbiga lama ogaan karaa, ma ogtahay? War qalbiga hawl noo tallaaba maaha. Muwaalaadka Rabbi uu ka digay ummaddan uu la hadlaayo ee axkaamta dunya ku dhisan tahay ee qaado wax ku xukumi ee muftigu ka fadwoon ee dhiigku ku dadan ama lagu badbaadin waa axkaamta muuqata biqowlin aw ficlin. Waa anaga soo sheegnay manaa waxa mukafirka ama waa qowl ama waa ficil. Laakiin cinda tandiir wa ta'siil iyo tacliimka wax la barhayo wuxuu kufrigu noqdaa ictiqaad iyo shaki iyo qowl iyo ficil baa iska dhahayna. Laakiin waxaan wax ku xukumanaynaa laba indhood keliya, biqowlin aw bificlin. Wuu sii sharxay qowlka muwaalaadka lagu gaaloobi soo ma aha. Faka qowlihim inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun, waa qowl kufri ah, waana muwaalaatu lmunaafiqiina lilkaafiriin kow wagayrihi min alaaya. Wa ama alficl faqad kaanuu yamnacuuna almu'miniina an yagzuuhum. Haddaad muslimiin duulahaya aad gaala ka celiso ood ka shesheeliso, maxaa tahay? Muwaalin hee lilkaafiriin. Iska badaa la safatee. Wadaaddaa raba inay gaala ku duulaan, maxaa tiri? Ka jooga, u dhaqaaqin, iga daay. Adoo marka aan maslaxa islaan ka shaqayn, laakiin raba nimankan inay badbaadaan, gaalada inaan la laynin doonahay. Ma inaad jeceshahay inaan la laynin baad rabtaa. Wuxuu ihi sheekhu waa muwaalaad, waan lagu gaaloobi. Ka warran ninkii soo raaca bee nala baabiya, annaga ibir naga dhiga. Yacni culummadu qaab kasti wax u dhigan, laakiin lama waayo haadin garab marahayo. Ka qowlihi tacaala fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin kaanuu yamnacuuna asxaaba rasuuli illahi walmuslimiina can an yaqzuuhum wayuqaatiluuhum. Buu sii wada sheekhu. Fahada wallahu aclam ta'wiilu qowlihi tacaala yatakhiduuna kaafiriina awliya'a min duuni lmu'miniin, ta'wiilaati ahli alsunna, mujaladka koobaad, 515 ilaa 516. Baqaaci lianna muraadahum biwilaayatihim aw biwalaayatihim inamaa huwa atacazuzu bihim. Walaayada ay ku gaaloobeen an yabtaguuna cindahum alciza maha caqiide iyo qalbi iyo jacayl ay jecel yihiin. Maxay rabaan? Inay ciidanka badsadaan, gaashaanbuur ka dhigtaan. Ini imru'un akhsha dawaa'ir, Cabdullahi bn Ubay warkiisi. Waxaan ka baqahayaa eeqa iyo eena badan baan qabaa iyo muxuu ahaayey rag badan baan qaan ka qabaa. Hadday nimankaan aan sii dayo, yahuuda sii daayo, laangaab baan noqon, carab baa eber iga dhigi. Nimankan ciidankan ku badsan hayaa, meesha wiil ansaariya ku dhinta laba yuhuud ha yaaleen. Ayib, marka laba yuhuud iyo hal ansaariya, saddexdan isla dhinteen, carabna iska celiyo. War baashu qalbi ma ahee, waa afcaal daahira. Ayib, sheekhu wuxuu yihi asagu lianna muraadahum biwilaayati munaafiqiin. Maxay gaalagacal ooga dhigteen? Waxay doonahayeen atacazuzu bihim, faina maxata amrihim cala alcardi addunyawi. Munaafiqiin waxay qiimeeyeen waa adduunyada wax ku dhisahayaan, adduunkay wax ku dhiseen bay ku gaaloobeen. Innagu waxaan nahay adduunka wax ku dhisteen ku gaaloobi maysaan, laakiin qalbigaad ku gaaloobaysaan. Warkii wadaadahayni. Ayib, وطلبهم العزة بهم سفه من الرأي وبعد من الصواب لأنه لا شيء من العزة عندهم. Nadmu Durar, mujaladka labaad, 336. Warka marka lasoo gaabiyo waxaan leenahay almanacatu waltacazuzu wa talabu alquwati bitaxaaluf maca alkafara waa maxay? Ma acmaal daahira mase waa acmaal qalbiya? Idinkana weydiiyey. Inaad ninkan rabto inaad ku xoogaysato, inaad ciidan ku badsato, inaad ragga iskaga dhiciso, inaad laandheera ku noqoto, inaad nin laga hebaysta noqoto, waxaasna waa acmaal bannaanka talle, qalbi shuqul kuma laha. Alciza wacazanii fi lkhitaab, macnaha maxaa tira raggina mufasiriinta aha? Ay halabanii fi lkhisaam, soo ma? Cazanii ay halabanii. Ayabtaguuna cindahum alciza ay alghalaba walmanaca walquwa walnusra weeye. Waa wax bannaanka yaalla weeye, dadka lama wareeriyo. Manaatu lwalaa'i waxaa weeye almukafir yaduuru cala alacmaal aldaahira qowlan aw ficlan. Ama alxubu alqalbi waa manaad gooni oo madax bannaan oo gaalnimo ah, oon taageerid iyo dagaal iyo lagaashaanqaad midna aan ku xidhnayn. Xaramka adoo ku fadhiyaad ku gaaloobaysaa, adoo dawaafahaya oo xajar aswad min xajar aswad u socda haddaad qalbiga ka jeclaata gaalada, ayib, aad gaaloobaysaa. Adoo sujuudsan baad ka jeclaatay qalbiga, wa taqarara dalika fii qalbik, khaatira ku martay ma ahayn maalan calaa khilaafi fi lmas'ala, waad ku gaaloobaysaa. Waa manaan madax bannaan oon ku xidhnayn taageerid iyo taakulo iyo la difaac iyo la orod, midna aan ku xidhnayn wey. Bannaankiisuu yaallaa.
Weliga adoo gaala la dagaalamay, warkiiba soo gaabi, adoo la dagaalamahayo oo akaha ku lisahaya oo 20 ka laayay, haddaad qalbiga ka jecesha ka warran,